Hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta hay-adda ayaa booqday xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo mas-uuliyiinta xabsiga, waxaana lagu wareejiyey 5 neef oo geel ah, raashin kala duwan oo ka kooban bur, bariis, sokor, caano, timir iyo dhar, kuwaasi oo loogu talagalay maalmaha ka haray bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Sareeye Guuto Daahir Cabdulle Raage ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta lagu wareejinayo deeqdan kala duwan.
Gargaarkan maanta soo gaarsiina xabsiga dhexe, sida caadadu ahayd, waxa uu ka kooban yahay raashinka qaybihiisa kala duwan, cabitaan iyo 5 neef oo geel ah. Waa bariis 100 kiish, bur 100 kiish, sokor 100 kiish, saliidda waa 50 jiirgaan oo jiirgaankiiba uu ka kooban yahay 20 litir, timir 300 oo kartoon, caano waa 5 jawaan oo jawaankiiba ay ku jirto totalku ilaa 2400, iyo caabano caanaha waxay u xiran yihiin si yar yar oo qof qof loo siin karo. Cabitaano ayaa ku jira, ayadana waa jawaano, ayadana waxay leeyihiin qaybo yar yar oo hadhow maxaabiis xitaa qof qof loo siin karo oo gooni u qasan karaan. Waxaa kaloo qayb ka ah dharka ragga, macawiis iyo funaanado aan ugu talagalnay inay ku ciidaan bacda Ramadaan haddii aan la yidhaahdo, iyo dharka dumarka oo isku joog ah oo sad ah. Sidoo kale waxaan u keennay 5 neef oo geel ah. Intaas waxaan ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee khayrka iyo cibaadada. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo mas-uuliyiinta halkan joogta. Annaga ma aha markii ugu horreysay kaalmo soo gaarsiino, insha Allahu tacaala mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Dabcan sida aad ogtihiin, dad muslimiinaan nahay, maxaabiist waxay kamid yihiin dadka ay ku kacdo mataqaanaa sadaqada iyo in la kaalmeeyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaa ay sidaan oo kale ay markaas xabsiga iyo xaaladiisa ay la qaybsadaan.
Hormuud Salaam Foundation arrintaas maaha mid bilaabanayso, mudday socotay. Anigu hadda intaan joogay ilaa 10 sano waa socotay arrintaas aan kala go' lahayn ee xusuusta dheer leh. Waa uga mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Midda xigta, dadka aan meeshaan ku hayno waa dad Soomaaliyeed, dunuub kala duwan ayaa lagu soo xiray. Ha lagu soo xiray, waxay u baahan yihiin daryeel iyo toosin iyo nolol wanaagsan u baahan yihiin. Waa ta ay qaybta lixaad ay ka qaadanayaan muxuu ahaa hay-addan maanta daraasho ka keentay, alaabtaasoo isugu jirta bur, bariis, sokor, timir, caano, geel 5 neef ah, cabitaano, dharkii ay ku iidi lahayn xitaa waa la keenay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo wadaniyadda leh oo ay uga soo qayb galeen, waa uga mahad celinayaa.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey garab istaaga maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaasi oo ay sanad walba soo gaarsiiyaan gargaar muhiim u ah.
Dadka maxbuusiinta ah ee xabsigan ku xiran, dabcan wixii ay galeen ayaa laga goynayaa, laakiin haddana waa qeyb annaga bulshadeenna ka mid ah, qeyb bulshadeenna ka mid ah waaye. Marka xuquuqdii ay lahaayeen waxba iskama dhibayso in la taakuleeyo, in la gargaaro, in la daryeelo, caafimaad ahaan loo daryeelo, nolol ahaan loo daryeelo, farxaddooda laga qayb qaato. Waxay ka mid tahay kow dhaqan celin, in la dhaqan celiyo oo qof oo uu soo baxo, halkan ka soo baxo isagoo la dhaqan celiyey oo bulshada kusoo laaban kara oo la daryeelay. Xabsiyadu haddii dadka lagu daryeelo oo wax la baro oo la dhaqan celiyo oo mataqaanaa jirkooda iyo maskaxdoodaba la hagaajiyo, waxay mustaqbalka kusoo laabtaan ayagoo faa'iido u leh ayay kusoo laabtaan. Oy yar tahay inay waxa la reoffendingka, inay dembi mar labaad galaan, dembi ku laabtaan, in laga yareeyo.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan gaarsiisay naafada qaranka ee ku dhaawacmay dagaalkii 7-7. Deeqdan ayaa ka koobneed wiljarka loogu talagalay dadka naafada ah, timir, neef geel ah iyo lacag kaash ah, si loogu muujiyo ahmiyadda ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku sugan cisbitaalka Martiini.
Ka Hormuud Salaam Foundation ahaan ee mashruuca Ramadaanka Maanta waxaan soo gaarsiinay naafada xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmadii aan u keeni jirnay bil kasta oo Ramadaan marka ay dhalato iyo marar kaleba, kaalmadaasoo isugu jirta timir, lacag kaash ah, neef geel ah. Sidoo kale waxaa jira xubno ka mid ah naafada oo u baahan kuraasta lagu socdo ama wiiljeerka oo 7 qofood ah, ayagana waxaan u keennay kuraastii ama wiiljeeriskii. 6 kursi hadda waa kuwaana, midkii toddobaadne jidka ayuu ku soo jiraa, waa lasoo wadaa. Sababta aan markaas u xusno, usoo booqanno, u kaalmayno naafada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay kuwan yihiin quluubteenna iyo quluubta dadka Soomaaliyeed, waayo waa dad ayagoo difaacaya dalka, dadka iyo diinta u naafoobay.
Dhankiisa gudoomiyaha naafada xoogga dalka Cabdulaahi Faarax Shuuriye ayaa uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqdan ay soo gaarsiiyeen, isaga oo sidoo kale ku ammaanay doorkooda samafal ee joogtada ah.
Hormuud Salaam Foundation waxa waaye sadaqadan iyo lacagtan iyo timirtan iyo wirjarkan ma aha wax cusub haddeer oo bilaabanaya. Sanad kasta 2020, 2004tiaan imid halkan, intaas bil walba oo soo dhasho sidaasaa loo keenayo oo ay u keenayso Hormuud Foundation. Waa barannay, waa uga ducaynaa, waa ku soonnaa, Ilaahay baan u barinaa, wax alla wixii oo na taakulayo oo dhan Rabbiyaan u barinaa, Ilaahayna waa u aqbalaa, annagana Ilaahay waa nagu caafiyaa. Ilaahay idankiisa waxa waaye Hormuud Foundation waa ku xisaabtanaa, waa sugannaa, waa dhowrnaa. Bil walba 5ta bisha oo Ramadaan ayay noo yimaadaan. Ilaahay idankiisa waad aragtaan inaan u diyaar garownay oo aan fadhinno oo aan sugnay. Ilaahay idankiisa wixii aan ka helnana waa qaybsannaa. Waa naafada deggan keliya meesha ee naafadii 77 maaha. Naafada 77 dad aad u tiro badan waaye, oo aad u tiro badan, oo aad u tiro badan, oo aan la koobi karin, laakiin kuwaan kuwa meesha deggan waaye oo ku dhintay oo ku nool, wixii baaqiyo kaarana intay ku nool yihiin.
Qaar ka mid ah naafada qaranka ee la gaarsiiyey deeqdan ayaa dhankooda ku bogaadiyey hay'adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation garab istaagga naafada, iyagoo ku dhiirigeliyey sii wadista howlaha kheyriga ah.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, aad ayaan ugu faraxsanahay. Gaari wiljar baa la ii keenay, deeq kaloo fara badan way noo keeneen. Oo deeqahana loo keenay waxaa ka mid ah timir, sidoo kale lacag, neef oo geel ah. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Hormuud Foundation aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa, sababta tahay sanad walbo bisha Ramadaanka deeqdaas wayna soo gaarsiisaa. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa inuu Hormuud Foundation uu Ilaahay kor ka dhigo.
Waxyaalo badanna waan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay kheyr waaye, mar walbana wayna caawisaa, Ilaaha mahadda iskale. Marka anagana dad wax kasta u baahan ayaa nahay, mar walba wax walba waa u baahan nahay. Timir kaligeed maaha, hataa raashin waa u baahan nahay. Bisha Ramadaan inay noogu soo darto raashin oon ku anfurno, inay noogu soo darto hataa waa u baahan nahay. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ayadana kheyr ha siiyo. Baahida badan ayadaa naga bixisa, sanad walbana ayadaan ku beernaabo anaga, cid kaloo maanta ku beer ayadaan ku beernay. Lacagna waa ina siiyaan, alxamdulilah, lacagna waana siisiin, been ma aha, balse wax kasii badanna waa rabnaa hadduu Ilaahay niisiyo dhiibo. Anaga dad meeshaan iskaga noolaanahay, waxba ma haysano, ma shaqaysano, nimankeyna waa naafo, anaga naafo ah, waa ii jeediin. Marka alxamdulilah.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.